Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo dalka Qatar. Sida aan xogaha ku helnay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmiga ka helay dowladda dalkaasi Qatar, isagoona halkaasi markii uu gaaro kulan la qaadan doono amiirka dowladda dalka Qatar, islamarkaana kala hadli doono arrimo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin garab istaagga dowladda haatan dalka ka jirta iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo sidoo kale tan Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqashadu dalkaasi ku tegaya waxay qaadan doontaa ilaa iyo 3 cisho, waxaana inta uu ku sugan yahay dalka Qatar kulamo kala duwan sidoo kale uu la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Qatar ku dhaqan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in amiirka dowladda Qatar uu kala hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii kaalin wanaagsan uu uga qaadan lahaa isku soo dhoweynta dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda haatan talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda Qatar ayaa xiriirka ay la leedahay Soomaaliya waxa uu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana si dhow ula shaqaynaysay dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo haatan weli ay muuqanayso in Qatar ay garab taagan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dadaal badan ay ku bixinayso sidii Soomaaliya ay u sii garab istaagi lahayd. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu gaaro dalkaasi waxaa ka mid a garab istaagidda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo haatan daruufo kala duwan ay soo wajahayaan, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay muujinayso in dhaqaalaha akoomadeeda ku jira uu yahay mid yar oo mushaarka ciidamada aysan awoodi karin. Tani oo bannaanka keentay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda dalka Uganda oo sheegay in Soomaaliya ay ka garab istaagi karaan dhanka cuntada, dharka ciidanka, hubka, balse aysan awoodi karin mushaar ay bil walba siiyaan ciidamada Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordha safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo dalka Qatar iyo kulamada halkaasi uga bilaaban doono markii uu gaaro waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodo leh uu raalli ka noqdo. Daawade, haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee ka arsan warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan mawjado siyaasadeed ay kaga imaanayaan dhanka Villa Soomaaliya ayaa samaynaya dadaalo badan uu odayaasha dhaqankii waxgaradka kaga dalbanayo sidii ay ku garab istaagi lahaayeen maamulku isagu hogaaminayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni karaa inuu hormaro maamulkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in dal weliba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashado laga fikirayo xasiloonidiisa siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, isagoona taasi ula jeeday in faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku sameynaysa maamulkiisa uu yahay mid dhibaato u keeni kara geedi socodka maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in dadka looga baahan yahay inay noqdaan kuwa u hoggaansamaa sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadka ay ku kalsoon yihiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in dadka wax haystaa ay ugu baaqayaan inay u soo gurmadaan dadka walaalahooda ah ee abaartu ay ku saameynayso deegaanada Galmudug. Hadalkan ayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskii maamulka Galmudug, taasoo lagu qabtay magaalada Cadaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana haatan garab weydiisanaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Xogay hesho warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xanuunsanayo, isagoo muddo toddobaadyahan ka soo muuqan fagaaraha. Axmed Madoobe ayaa markii ugu dambeysay 21-kii Julaay meel fagaaraah lagu arkay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo horey u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland.
Hogaamiyahan keligii-taliska ah ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay ku dhex kufay suuliga gurigiisa, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray dhabarka, waxaana wararku qaar ay sheegayaan inuu dhabarka ka jabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Madoobe markii hore la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, balse markii dambe xaaladiisu ay kasii dartay oo loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta si halkaasi loogu soo daweeyo. Ma jiro wax warow ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland oo ku aadan xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo horey u soo noqday guddoomiye ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madoobe ayaa dabayaaqadii sanadkii 2012-kii ka qabsaday ururka Al-Shabaab magaalada dekadda le ee Kismaayo, isagoo wata ciidamada difaaca dowladda Kenya oo ka caawinaya inuu ku guulaysto hadafkiisa. Intuu madaxa ka ahaa Kismaayo waxaa ka dhacay kufsi loo geystay haween iyo dilal qorshaysan oo lala beegsaday odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dadka firfircoon ee loo arko inay mucaarad ku yihiin maamulka Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan inta ku kulmi doono warkan warka iyaga xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar, page-keena inoo follow garee, muuqaalkan like garee oo sii share garee si meel fog uu u gaaro.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo